Tani markii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Soomaaliya ka ceerisay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo baxayay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ka helayso saaxiibada caalamiga ah, wadamada muslimiinta iyo sidoo kale saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya sida aadka ugu dhow iyo sidoo kale bulshada caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa bayaan ka soo baxay Soomaaliya lagu ceeriyey guud ahaan dalka Soomaaliya inay sii joogaan. Haddaba falcelino xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka uga ceerisay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana muuqata hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay taageero caalami ah iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ay ka hesho inta badan wadamada caalamka. Haddaba ururada iyo sidoo kale wadamada sida weyn u taageera waxaa ka mid ah ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, kaasi oo si cad uga hor yimid kulankii ee dhowaan ay ku yeesheen, waxayna cambaareeyeen arrintaas. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Waalid Al Khaleeji, oo ka hadlayay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ee tahay mid muqadas ah, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero wadajirka iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Waxa uu si adag u diiday wax kasta oo carqaladeyn kara xasiloonida dalka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay inta uu hadlayay kulanka gaarka isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka Khaliij, waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay aqoonsiga ay Somaliland ay ka heshay maamulka sahnuuniyadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey diidmada cad ee boqortooyadu ay ka qabto arrimahaas, isagoona si kasta u abuuri kara uu sheegay in hay-adaha khilaaf midnimo ee wadajirka dhulka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan wadamada ururka iskaashiga Islaamka ku midaysan inay mowqif islaami ay ka qaataan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan go-aanka sahnuuniyadda ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa hadda u muuqda mid wejigabax kala kulmaya fagaarayaasha caalamka iyo shirarka caalamiga, iyadoona ururo badan oo caalamka ah ee Soomaaliya qayb ka tahay ay diideen, islamarkaana muujiyeen dareenkooda ku aadan midnimada Soomaali weyna, iyadoona dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ay ku adkaatay. Dhinaca kale, safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhowaan ayaa la filayaa in halkaas heshiisyo waaweyn oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed inuu heshiis kula soo saxiixdo, iyadoona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda uu ku sugan yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kula saxiixanayo dhigiisa Boqortooyada Sacuudiga heshiisyo labada dhinaca. Islamarkaana waxaa la filayaa in Soomaaliya ay hesho dhaqaale iyo sidoo kale awood military oo ay ka helayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay heshiiskan madaxweynuhu uu soo gelayo inuu qayb ka yahay sidii Soomaaliya looga garab siin lahaa iskaashiga dhanka amniga, ciidamada badda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Islamarkaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay wacad ku martay inay Soomaaliya ka taageeri doonto dhan walba haddii ahaan leeda, maadaama Imaaraadka Carabta oo markii hore Somaaliya heshiis kula jirtay ee burisay uu hadda heshiiskaasi uu kula jiro. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa imaanaya xilli dhowaanahanba ay soo baxayeen in dowladda Soomaaliya ay taageero ka helayso wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Qatar. Haddaba heshiiskan ay ilgaara lagu hayaa iyo waxyaabaha kasoo bixi doona, iyadoo la sheegayo in Sacuudiga uu hadda usoo jeestay siduu Soomaaliya uga taageeri lahaa dhan walba.